Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale ayaa Kismaayo uga qayb galay shirka dib u heshiisiinta halka ka socda. Sida faahfaahinta warkaasi inagu soo diraya waryaheena Maxamed Cumar.
Iyadoo 15-kii Febraayo aynu ka soo gudubnay, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan uu magaalada Kismaayo uu ka dahfuray shirka dib u heshiisiinta mid ka mida beele, ayaa maanta waxaa soo gaadhay magaalada Kismaayo wafdi uu hogaaminhayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini. Markii ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, asagoo tilmaamay in wafdigan imaatinkoodu uu ku soo beegmay xilli aad loogu baahnaa.
Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Marka hore, maanta oo inoo tahay maalin aad iyo aad farxad u leh, soo dhoweyntiinaan aan soo dhoweynayno oo muhiimad aad iyo aad u weyn u leh Jubbaland. Maxaa wacay? Waxaan is leenahay walaalahayaga aan ku kala maqnayn siyaasadda iyo wada dhisidda Jubbaland oo noo yimid, farxad ka weyn oo maanta aan heli lahayn ma lahan, oo ay mataqaannaa Soomaalida waxay tidhahdaa aan wada hadalna waan heshiinne, ay ku heshiiyaan dhulkooda Jubbaland. Reer Jubbaland waxay u tahay maalin taariikhi ah. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa, ku soo dhowaada magaalada Kismaayo.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay Cabdi Shire Warsame oo ka tirsanaa wafdigii ka socday magaalada Muqdisho, qaraabo dhowna ay yihiin Barre Aadan Shire Barre Hiiraale.
Waxaan u mahad celinaynaa, anoo ku hadlahaya magaca saaxiibaday oo wafdigaa, dad mas-uuliyiinta kala duwan iyo dadweynaha magaalada Kismaayo qaybihiisa kala duwan ee nagu soo dhoweeyey garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo. Arrintaas waa ka mahad celinaynaa. Annaga iyo koox naga soo horreysay iyo qolo naga daba imaan doontaba oo isku jira madax iyo xildhibaano iyo dad aqoon-yahanaa iyo odayaal, waxaanu u nimid magaaladan Kismaayo. Sidii madaxweyne ku-xigeenku sheegay, hadalkiisu wuxuu ahaa aan wada hadallo, waa aan heshiinno. Annaga waxaan u nimid khilaaf jira oo ka dhex jira beesha iyo maamulka Jubba u dhexeeya in laga wada hadlo oo khilaafkaas xal loo helo.
Ugu dambayn, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Jenaraal Cabdulqaadir Sheekh Cali Deni, oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa xusay in wafdigani soo gaadhay magaalada Kismaayo ee uu hogaaminhayo ay halkani u yimaadeen shirkii dib u heshiisiinta ahaa ee ka socday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa reer Jubbaland madaxdeeda oo halkan si diiran noogu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, ayadoon madax iyo shacabba loo kala harin. Middaasna waxayna tusaysaa kalsoonida ayay, kalsooni bay nagu beeraysaa iyo niyad sami ayay nagu beeraysaa.
Iyadoo inta badan arrimaha dib u heshiisiinta ee Jubbaland marba marxalad ay soo marhayeen, ayaa shirkani wuxuu yahay shir ummadda Soomaaliyeed si weyn ay uga dhul sugayso, laakiin marka la fiiriyo bulshada Jubbaland ayaa si gaara shirkan indhaha ugu haysay. Ragga inta badan shirkan inay imaadaan la filayay ayaa waxaa ka mid ah Cabdi Shire Warsame oo isagu ka mid ahaa wafdiga maanta imaaday, iyo Barre Aadan Shire Barre Hiiraale oon ka mid ahayn wafdiga. Dhinaca kale, siyaasiyiinta caanka ah ee la socday wafdiga waxaa ka mid ahaa Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo ra'iisul wasaare ku-xigeen ka noqday xukuumaddii ku-meel gaarka ahayd ee madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo Jenaraal Cali Madoobe oo horey u qabtay xilka taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed xilligii xukuumaddii Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariiste. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.